Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Anoo qosla waxaa idiin soo galaa waxay tahay Arsenal oo qoslaysa soo daawada, koox qoslaysa faraxsan, anigana kusoo raaxaystay. Ninkii idiin soo galay Gunners Victor Gyökeresna caawa waa shaqaystay, laba gool ku tuurtay. Aniga dalaal lahuba ah ama sakuura wakiil lahuba meeshii la ii diro ninkan keeno fashil maba noqon karo. Isbuuc horaan nervous noqdo markii kulankii Man United u ciyaardhaa, ninkan butac waa ma ordi karo, Premier League ma ka baxsan karo, kubad lama gaarsiin karo, in la qoodiyo u baahan yahay. Wixii dhan waa maqlay. This afternoon waxaa waaye waa soo galay Swedishkan, si degan uu ciyaare. Qeybta labaad ciyaarta kubad la siiyey, intuu soo qaad geeska soo gala, soo xaroode, dhac waa ku hubsaday, rigoorana ciyaarta ku darsaday. Just marka wuxuu ku qaataba laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Laba kulan laba gool, ka warma xisaabta Premier League goolintan waa la tartamaa. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga goolashan waa laga yaqaanaa, shaqadeeda waaye. Marka Victor Gyökeres ciwaanku qaatay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal ka tirsan tan iyo Gabriel Jesus oo kulankiisii koowaad home match kusoo bilaawdo ama home debut oo laba gool ku turto. Gabriel wuxuu saas ku sameeyey Leicester 2022 inay ahaydaan jeclahay, 2022. Sidaa darteed marka Gyökeres waa bilaaba goolashiisii banaanka u dhiga. Hadda Arsenal inay shan ku badis iskuma heysano, kooxdii cajiima Leeds United iskuma heysano. Waa naadi dhowr iyo toban kulan ugu dambeysa hadday arkaan aragti ay ku dilayeen ama bareej ay la galayeen. Sidoo kale tan Arsenal hadday qabtaan kooxaha promoterkana feeray ka garaacaan, 43 kulan miyaa meelahaasi sii marayeen oo aysan guuldaro kala kulmin. Laakiin aniga hadafkan leeyahay oo aano dhoola cadeynaya meeshan usoo galaa waxay tahay ninkii lagu dhaganaya soo gadaa Arsenal. Xataa saaxiibadii way aamini waay, waxay dhaheen ninkaan noo keensan miya damiina lagu soo ustaado. War damiin maaha ninka jaawa ujeedin, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Haaland bareej waa asigii, Haaland min laba kun lala ciyaare, min laba gool le xisaaba socoto. Marka ninkaas haliga leexda, caawa waa shaqaystay, wixii kale aan isugu imaana. Marka kulankan Arsenal waxay ku bilaabeen sida caadiga taxadar inay sameeyaan. Leeds United aba kubadda ugu halista badneed madax ee heleen, caadi maha. Goolhaya David Raya uu baxshay, xoogaa jawi waa isfuray, Arsenal goolkooda la imaadeenba. Set piece ma Arsenal looga sheekeeyaa? Jurrien Timber madaxuu la helay kubad, weliba saas intuu soo dhawo ku dhuftay. Arsenal meel kasta hadaa ka xirta adiga katinaada ka siisid goolkooda waxaa waa set piece-ka banaanka Timber ku tuurtay. Wax yar kadib Saka loo la siiyey. Xataa goolka Saka Timber wadada u galshay. Marka wadada loo galshay Bukayo Saka hadduu garabkaas kasoo galo, Liverpool Alisson Becker goosha ugu jiraa dalqada laga siiyay hadda ka hore. Sidaa darteed markii Leeds United gacan uu ii taagtay qabsaa la dhahay, weliba markaan bidix meana midiga aheede gacantuu taagtaa inta laga siiyey gantaal caadi ah. Ciyaarta 2 gool eber noqotay bis. Leeds markaas ugu dambeyso. Haddana Bukayo Saka goolkaas wuxuu yahay gool special ah, waa goolkiisii 70aad uu shabaqa gaarsiiyey intuu Arsenal u ciyaarahay. Waa Kambi mal isku soo laabtay bis, waa Victor waa dhalishay, Timber waa labeystay. Ciyaarta waxay iska noqotay iska baashaa. Calafiori laba caawin uu sameeyey. Ninkii Timber ah man of the matchka ciyaarta uu qaatay, sababtoo laba goolna waa dhalishay, goolna waa caawiyay. Difaacii ugu dambeeyay Arsenal oo sidaas sameeyay ayuu noqday. Tan iyo nina arkaya iskuwaakan ka fiirna inaan xogtaas dib ugu laabto waaye. Horta waxaan arkaya Nacho kii caata inuu barbarayaan jecle, laakiin xogta bal iskuwaaka iska hubiyo. Wax Arsenal laga sheeg sheegaya ana ma qaldi karin inaan Sakuura soo dhaho waa sababta waxaa u diiwaan gashan Jurrien Timber. Waxaa le saaxiibayaal wuxuu noqday difaac ugu waray Arsenal. Nacho waa ninkaas sheega kana Nacho Monreal caati Spanishkaasaan sameeyay. Sida u diiwaan gashan Janaayo 2018 oo laba gool shabaqooda gaarsiiyay Crystal Palace, goolna ku caawiyay. Waa difaacii ugu dambeeyay 2018 sidaas sameeyay. Hadda Timber ayaa saaxiibayaal la helay. Wiilkii Arab wiilkaana aniga ciyaariya barisakan waa ogeeda meelaan ku calaamay. Waxaan dhahay koo Liverpool ay wateen Rio Ngumoha maa lahaa iyo Downing, labadan cunug waxaan dhahay haddii chance la siisay u baashalan waa layaab. Wadana kii Liverpool hawada laga qarshay Slot ma keena, anaa Slot ma cunug yar keena haba ka sugin. Laakiin Arteta markuu arkay ciyaarta inay 4-0 tahay, wiilkan galaa la dhahay, suu u baashaalay caadi ma aha. Bar wiilkan maba la celin karaba. Hadda inta yar uu ciyaaray, dribbling uu sameynaya, darbooyinka uu sameynaya, kubadda u qaadanaya caadi ma ahan. Ugu dambeyntiina dabcan rigoor uu keenay, rigooradii waxaa qabsaday Victor Gyökeres. Way ku fiican cunug in loo dhiibo, loo dhasho, loo 15 jir aad record samee debut matchkaaga waa, laakiin meesha xisaabaa socoto, sababto ee rag badan oo rabaa ninkan goolasha Swedish inuu ka qaato. Saa darteed marka rigooradiis waa qabsaday, shabaq uu gaarsiiyey ciyaarta, saasay 5 gool eber kusoo ilaatay Arsenal oo baashaaleyso. Laba akhbaar keliya bad news u jiraan: dhaawaca kabtankooda Odegaard iyo Bukayo Saka. Weliba Odegaard daran dhaawac uu ku baxay. Odegaardna kulankiisii 200aad u ahay garabka dhibaato ka gaartay. Arsenal qaarkood waaba rab inaan meeshan ka hadlee tiima isla daawan, waxay dhahaan kan Ilaah naguma soo celsho, 6 bil ha loo qoro, waana khasaariyey. War come on, kabtankii dhammaa waa ninkan. Aniga waxaan ku ogaa asoo inta leexsado darbad gama liin dhan laha, asoo celisho dhexda ka dhiiba ogaa, asoo hore u riixdo, wixii dhan ma gaba ninka saa waaye. Ilaah naguma soo celsho mar hadday gaarta ninkaas ashma xaaladiis. Calaa taxaal Arsenal waa habaareen, waxay dhaheen kuwa isla joogna ma si kale ugu kacsan yahay ma ogi, ha naga nastay dhaheen, balaadii uusan nagu soo laabanba muddaha maqnaadeen dhaheen. Saka dhaawaciisana arki doonaa siduu u noqdo. Laakiin reer Arsenal meeshan waxaa ka dhigateen Premier League iska simple. Toddobaadka hore kun adaga waxaa la ciyaartay Manchester United, xisaabta waa dhigateen 1-0, bandhigiina convincing ma ahan.
Maanta garoonkiina joogteen, 60,000 oo taageero la soo galeen, 5 gool 0 ku badiseen. Bandhigiina second halfka dambe wow factor ahay, halfka hore xoogaa taxadira ka muuqday. Isbuuca dambe Liverpool idiin imaanayso, laakiin lix dhibcood aad leedihiin. Tottenham Hotspur iyo waa laga yaabay Arsenal, labada kooxood waqooyiga London ka dhisan, dariska ah, labada naadi shabaqoodan lama gaarin. Arsenal lix goola banaanka u taala, Tottenhamna waxaa banaanka u taala shan gool. Saasaa cagta cagta laisugu saara ar Premier League alisay horyaalka bilaado. Tartanka waaba kana wuxuu meelan caadiyan mara. Xalay hogaanka waxaa haysay ar Chelsea haysa waaga ku bariisiyeen. Maanta markii lunch timeka la ciyaar, xilliga qadla isku soo wareejiyaa lahay, Tottenham la wareegtay. Caawa fiidkan Tottenham ayagana soo wareejiyaa la waxaa kala wareegeen Arsenal. Marka sida loo kala weyn ayaa hogaanka loo kala qaato. Waxaan sugan doonaa marka kooxaha kale iyo cidda kale guuleysan karta, laakiin Arsenal back to Premier League, top of the table, horyaalka ayaga hogaaminaya. Naadiga maba la iska dhicin karaba. Arsenal aan sii joogayaaye, hambalyada natiijada ay haystiin. Eze waa lasoo bandhigay, yarkaa nambarka 10aad u qaata, diyashaha buuxo, 5 sano contract seexay. Ciyaarta kor ka daawanaya, waa joogay playmakerkaneeto. Toddobaadka dambe Liverpool xitaa horaa laga horkeenaa. Are Arsenal idinkama dhihino Odegaard ma habaarno, waa idinka dhaawacmay. Playmakerka waaba kanaa, diyasha nambar 10 xirnaya, diyasha ka ciyaar, labada garab uu ka imaan karaa, suura buu ciyaari karaa, waa jooga. Marka shantii sano seexay, wuxuu dhahay farxada ay tahay halkan aan dib ugu soo laabto. Isagoo 13 jira ayaa bacda banaanka loo dhigo. Arsenal iska raacdeen, waxuu matalaysa dheheen. Leeds United wuxuu ka wareegay, ka dawareegay Fulham miya, Norwich, Nottingham, meelo badan oo ka dawareegay. Ugu dambeyntii QPR qabato, badbaadisay oo ciyaaryahan fiican ka dhigtay. QPR 2020 waxaa ka iibsatay Crystal Palace. Shanta sano ugu dambeysay Palace uu joogay. Hadda asagoo 27 jir Arsenal kusoo laabtay, asagoo 13 jirna akademiyada waa laga fasaxay. Iska tagaan le meeshaan, cunto le maa cunaa le, soor le maa cunaa le, meesha badarka naga dhamaan, iska baxee dheh. Marka laakiin hadda asagoo wuxuu imaaday great player u imaaday Crystal Palace, soo kala kiciya, u qaaday FA Community Shield, FA Cup u qaaday, u kala kacsan tahay. Marka Eze soo dhawaa, booskaagana qabsoo, ku banaan yahay. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ciwaanada kale qaybka cagadahab Kevin De Bruyne. Cagihiisa ma duqoobaa ninkaas. Italian Serie isla markiiba gool ku tuurtay. Napoli away match Sassuolo, Serie B ka imaaday qabteen, 2 gool 0 kaga basheen. Business as usual, sida caadiga. Scott McTominay goolashiisa xilli ciyaareedka hore iyo bandhigiisa meesha ka bilaabay, shabaqu gaaray. McTominay pre-seasonkii waxaas xoogaa fidma ahayn, kulamada qaar la ciyaarsiinaa, kulamo dhaawac u ahay, laakiin tonight markay noqotay runta ay noqotay businesska coint waa kusoo bilaabay, shabaqu gaaray. Laakiin momentiga aan wada sugayna waxay ahayd Kevin inuu shabaqa gaaro. Accountkiisa waa fartay Italian Serie A-da. Napoli 2 gool 0 ku badiyeen, hambalyaan leenahay, waana kooxda favorite horyaalka loo saadaalinaya, sababta wixii dhammaa tacbaan waa Interta ugu macquulsanaa. Xataa macalinka ka tagay, suuqgal ma sameyn. 1 milyan Allegri soo qaateen, ciyaartooy keenan. Juventus qumanahooda qoorta ugu jiro. Napoli waxaan ka cabsanaya koonta horyaalka inay ku cishtaan, sidaan isleeyahay. Kevin De Bruyne kooxiisa marka waa badiyeen. Dhinaca kale laakiin ninkii Ten Hag ah ciyaarihii saaxiibtinimana waa laga badshay, businesska rasmiyan waa laga badshay. TSG Hoffenheim aba ka badis. Bal ka waramay Leverkusen oo garoonkooda joogaan, yarkii Jarell Quansah shabaqa gaaray oo goolka markuu shabaqa gaaray xataa Diogo Jota mamus sameeyay celebrationkii Jotihii shilka baawar ku dhintay oo dabaaldegiisuu sameeyey. Kadib maxaa u xigtay? Goolkoodii laba loogu bedelay. Ten Hag Hoffenheimna waa garaace. 20 jirada Filimangan waxay ku dhufteen lix miya meelahaas ku dhufteen. War aan kooxdan Alonso scoorku u sameeyey goormay ugu dambeysay mataqaanan away Bundesliga Jarmalka looga badsho iyo home? Alonso rikooro badana u yaala, wixii rikoor ahaa caawa Alonso isjaah waa laga fuuqsadaba. Garoonkooda Bayern Stadium lagu geli karin, bahalgareenka ahayba waa lagu soo dilay. Rikoorkii awayga Bundesliga u yaala Alonso inuu ka jabiyaan ka cabsanaa. Kan wax ma soo wada calay tahay inuu iskoorada laqlaqalo meeshu joogaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kaleeta St Pauli iyo Borussia Dortmund. Dortmund waxay ku daafurteen agana kulan very emphatic oo pulsating game ah. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 3-3, waxbaa la iska qaadi waaye. Dortmund xitaa casaan ay qaatay, taasaa disha. Serhou Guirassy iyo Julian Brandt shabaqa gaareen. Waa la ciyaari adiga iyadoo 3-1 marayso, qaybihii dambe lagu jiray Dortmund casaan qaatay, markaasaa ciyaarta 3-3 laga dhigay, kusoo ilaatay. Dhankaas iyo Faranji Ligue 1 haddaa aadanay, kooxdii Marseille dagaalka isdagaalan waa u fiicnay, sababta buuqii dagaalkii waxaa ka dhashay reaction aan caadiyahan. Aubameyang, Mason Greenwood caawa waaba kaceen, 5-2 qole inta qabteen masaakiin ku baashaaleen. Robert De Zerbina dabcan aad ugu farxay, maqsuud uu ku noqday kooxiisa kaalinta ay qaateen, bandhiga ay sameeyeen. Xidigii hore ee Daanishka xataa Spurs khadka dhexe kaga ciyaari jiray, Pierre Emile Højbjerg, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaareen. Marka Marseille ayagana shantooda ay ku badiyeen. Meesha waxaa ka dhacday marka sheeko aan caadi ahayn iyo natiijooyin waaliya meesha kasoo baxeen. Dhinaca kale agaasimaha Milan Master Tare wax ma qarsho, wuxuu dhahay Victor Boniface annaga waa ka shakinay, afar tijaabo caafimaad marsin, medical report ugu dambeeya wuxuu dhahay xitaa waxaan u dirnay, dhahay, qolada CONI ee guddiga Olombikada Talyaaniga, si aan u dhahan anaga Riboorkan saan arag, ninkan waa ku qanci waana jilibkiisa, bal idinkan nala qiimeeya. Leverkusen inaad dulmin ma rabne, ninkan waa iska celinayna xooga weyn intaysan 5 milyan oo euro naga dhiman. Hadduu xilli ciyaareedka soo ilaadan laga rabayo 25 milyan, 30 milyan euro laga raba Milan ay ku qaataan weeraryahankan. Marka Master Tare wuxuu leeyahay ninkan waxaa waa asaaba xalkiis ash ahayn u dhahay Victor Boniface. Marka hotelkaaga joog alle intaad jiiftid labadan habeen, cashadii waa kusiin karnaa iyo wax yaroo ku joogtay magaalkaaga. Haddii tijaabada caafimaad okay noqotana waa noo ciyaaray, haddii noqon waasana soomaho Leverkusen-taada ku laabanay. Meeshaan wax laisku qaranaya ma jirto, saaxiib. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas akhyaara soo qaadanayna. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay, wixii kaloo isku soo laaban doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.